الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta le, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, waa kulankeeni labaad ee aan uga hadlaynay barnaamijkii cusbaa ee aan ugu magac darnay Qiso Saxaabi. Qisada saxaabiga maanta noo martida ah, walaalayaal, waxa weeye Saciid Ibnu Caamir ayaa la yidhaahdaa, Aljumayxiy. Saciid Ibnu Caamir, walaalayaal, wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah kumanaankii kun ee usoo daawasho tegay dilkii saxaabigii radia Allahu canhu Khubayb Ibnu Cadiy, Ilaahay ha ka raali noqdee, ee ay gaaladu dileen, islamarkaana lagu dilay magaalada Maka banaankeeda. Waxaana laiskugu soo yeeray ama loosu soo baxay dadkii reer Maka ayaa iskugu soo baxay. Saciid Ibnu Caamir wiil dhalinyaro ayuu ahaa, islamarkaana wuxuu ka mid ahaa goobjoogayaashii, wuxuuna indhihiisa ku arkay wixii halkaa ka dhacay. Saciid oo arrintaa ka sheekeynaya wuxuu yidhaahday: markii Khubayb la keenay ayaa oo la xirxiray oo ay dadku ka qaylinayaan "Dila, dila," ayaa wuxuu yidhaahday: "Bal ii suga aan laba ragcadood tukadee." Marka Khubay Saciid aad ayuu ugu fiirsanayay ficilada Khubayb, wuuna yaabanaa, islamarkaana gaal buu ahaa, waxba kama uusan qaban karin. Laba ragcadood ayuu tukaday. Labadii ragcadood markii uu dhammaystay ayaa wuxuu yidhahday: "Wallaahi haddaanan ka baqayn, waa Khubaybe, haddaanan ka baqaynin inaad istiraahdaan ninkan salaaddii wuxuu u dheereeyey geerida ayuu ka baqayaa, waan sii dheeraysan lahaa." Dhag arrintaas waxay ku reebtay raad ayay waxay ku reebtay hadalkaas Saciid Ibnu Caamir ayay ku reebtay. Kadib waxaa lagu yidhi: "Ma jeceshahay?" Oo waxay bilaabeen inay dilaan. "Ma jeceshahay in booskaada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu bedelo, ama Maxamed ayaka Maxamed bay dhaayeen, Maxamed booska lagu bedelo, ma jeceshahay?" Markaasuu yidhahda: "Maya, iska dhaaf, inay qodax muddo xataa ma jecli." Marka wuxuu kaloo arkay ducadii, wuxuu dhegaystay Khubayb markuu ducaynayey oo ahayd "Allahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada," oo kor u taagaya gacmaha, arrintaasna cirka fiirinaya. Arrintaas raad ayay ku reebtay. Markii lasoo dilay Khubayb, gaaladii waa iska soo laabteen, wayna hilmaameen arrintii. Laakiin Saciid qalbigiisa waxay ku reebtay murugo, isla markaana markuu soo xasuusto yani wuu suuxi jiray ama mataqaanaa miyirka ayaa ka tegi jiray, radia Allahu canhu. Saasay tahay, wuxuu ka bartay in nolosha xaqiiqda ay tahay qofka inuu dhinto caqiidadiisa. Wuxuu kaluu ka bartay qofka iimaanka leh inuu dhib kasta xamili karo. Wuxuu kaluu isweydiiyey ninkan uu u diiday inay qorax qodax muddo, yani inuu noqon karin qof caadi ah, wuxuu noqon karaa nebi laga soo diray cirka. Isla markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qalbigiisa u furay islaamnimada, wuuna islaamay, wuxuuna beri ka noqday gaalnimadii. Wuxuu u haajiray Madiina, wuxuuna la joogay Rasuulka sala Allahu alay wasalam, wuxuuna kala qayb galay dagaaladii oo dhan, khaswadii Khaybar iyo wixii ka dambeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, wuxuu halkaa kasii waday dadaalkiisa, isla markaana wuxuu gacan siiyey Abubakar iyo Cumar. Labadooduna way ogaayeen inuu yahay saxaabi aad mataqaanaa u caqli badan, islamarkaana fadli kule Nabi Maxamed agtiisa, wayna la tashan jireen. Markuu Cumar qabsaday khilaafada ayuu usoo galay, wuxuu yidhahday: "Cumarow, waxaan ku dardaarmayaa inaad Ilaahay oga baqday dadka oo aadan dadka Ilaahay oga baqin." Macnaha waxa weeye, dadka dartood waxba usuubina, Ilaahay dartood usuubi. Waxaan kaloo kugula dardaarmaya, ayuu yidhaahday, hadalkaada inuusan khilaafin ficilkaada, maxaa yeelay fa ina khayra alqawli maa sadaqahu lficil. Hadal waxa ugu fiican waxa ficil ahaan lagu sheego. Cumar markuu arrintii la dhacay oo u dhiibay ayuu wuxuu yidhahday Cumar markaa: "Saciidow, anigana de dhegeyso, waxaan kaa dhigayaa madaxa, waxaan kuu dhiibaya magaalada la yihahda Xims ee ku taala Suuriya hadda la yaqaano. Magaaladaas ayaa madax kaaga dhigaya." Markaas ayuu xoogaa diiday, wuxuu yidhahday: "Ma waxaa rabteen in ay fidnaysid, Cumar, oo iga qalee camal?" ayuu ku yidhaahday. Cumar wuxuu yidhaahday: "Maya." Intuu ku xanaaqay: "Intaad amiir iga dhigteen ayaa waxaa rabtaa inaad hawsha iga kala dhuumataan oo aniga aad cidlay dhigtaan? Wallahi maya, waad noqonaysaa." Sidii bay noqotay, wuu yeelay. Muddo kadib uu meesha joogay, waxaa yimid wafdi ka yimid magaaladii Ximis oo yimid Madiina. Cumar uu yimaaday. Marka waxaa caado u ahayd markuu wafdi u yimaado inay wadan jireen liis ee dadka fuqarada ah ee markaas lacag ama wax la siiya u baahan inay u keeni jireen. Marka liiskii uu akhriyey oo magacyadii akhriyey ayaa waxaa kasoo dhexbaxay Saciid Ibnu Caamir. Cumar markaasuu yidhi: "Saciid Ibnu Caamir waa kee?" Markaasu wuxuu yidhahda, waxay yidhahdeen: "Waa amiirkeeni." Wuxuu yidhahday: "Ma amiirkiina faqiira?" Markaasay yidhahdeen: "Haa." Wallahi, waxay yidhahdeen, maalmaha qaarkood gurigiisa dab lagama shido. Marka Cumar wuu ooyey ilaa oohinta ay garkiisa buuxisay, radia Allahu canhu, ilaan wuxuu ahaa amiir caadila ayuu ahaa. Markaas ayuu wuxuu u diray 1000 diinaar, wuxuuna yidhahday: "Igu salaama, waxaadna tidhaahdaa ku sadaqayso oo idinka ayaa iska leh oo danihiina ku guta." Wafdigii markuu yimaaday, waxyaalaha qisada la yaabka leh oo lacagtii loo keenay ayaa wuu naxay, muusan ku farxin. Markaasu wuxuu yidhahday: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Markaas xaaskiisu ag joogta waxay ku tidhaahday: "Ma waxaa dhintay amiiru lmu'miniin?" Markaasuu yidhi: "May, wax ka weyn."
Markaas waxay tirahdeen, ma muslimiintii ayaa la dagay oo cadow soo weeraray? Markaasuu yidhi wax ka weyn. Markaasay tiri, arrintaas maxaa ka weyn? Wuxuu yidhi, maanta adduunye ayaa iisoo gashay si ay aakhiradeedii u fasaadiso, gurigaygana dhibaato ayaa soo gashay. Ayada markaa kama warqabto wuxuu ka hadlaya. Markaas waxay tiri, dee aanu ka saarno guriga dhibaatada. Markaasuu yidhi, miigu caawinaysa? Haa. Markaasuu wuxuu yidhahday, 1000-kan diinaar qaad, waxaad u qaybisaa masaakiinta, u qaybi iyo dadka naga dhib badan. Muddo kadib, walaalayaal, waxaa Cumar radia Allahu canhu waxaa caado u ahayd inuu soo booqdo magaalooyinka iyo dadka. Wuxuu booqasho ku yimid Xims. Isla markaa dadka ayuu waraysto, wuxuu yidhaahday, war ninka madaxdayna bal ka warrama, sidee isku tihiin? Markaasi waxay yidhahdeen, afar arrin ayaanu ka sheeganaynaa. Afar arrin si fiican u dhegaysta. Cumar wuu ballamiyey, subaxi ayaa laiskugu yeeray. Markaasuu Cumar Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi, Ilaahayow, malaha aan ka qaba Saciid, Ilaahayow haiga xumaynin. Oo macnaha kalsooni fiican ayuu ku qabay. Markaasuu yidhi, maxaad ka sheeganaysaan? Waxay yidhaahdeen, ninkan nooma soo baxo aroortii hore, barqadii ayuu soo baxaa. Macnaha waxay u qarinayaan waa nin iska seexdo oo arrimaheena kama warhayo, barqadii markuu soo hordo bogto ayuu soo baxaa. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, Saciidow, arrintaas maxaad ka odhanaysaa? Saciid wuxuu yidhi, wallaahi ma jeclayn inaan arrintaas sheego, laakiin waan ku qasbanay hadda. Wuxuu yidhaahday, ahalkayga ama reerkayga khaadim qof u shaqeeya ma haystaan. Aniga ayaa subax kasta kaca, waxaan u qasaa cajiinka, isla markaana intuu qamiiraya ayaan sugaa, kadibna waxaa rooti ayaan u dubaa, markaan soo weysaysta ayaan dadka usoo baxaa. Haye, Cumar wuxuu yidhi, maxaa kaloo ninkaa ka sheeganaysaan? Waxay yidhaahdeen, habeenkii ninkaa ma soo baxo, dadkana lama soo dhex galo, dhibkaasna waa jiraa. Cumar baa wuxuu ku yidhi, arrintaas maxaad ka odhanaysaa? Haddana wuxuu yidhahday, wallahi ma jeclayn inaan arrintaas sheego, laakiin amiiruulmu'miniinow, maalintii ayakii ayaan siiyey, habeenkiina Ilaahay ayaan siiyey, oo salaad iyo cibaado ayaan ku jiraa. Allahu akbar. Haye, wuxuu yidhi, maxaad kaloo ka sheeganaysaan? Markaase waxay yidhaahdeen, ninkan bishii hal mar buusan soo bixin, bil kasta hal mar nooma soo baxo. Marka Cumar ba wuxuu ku yidhi, Siciidow, arrintaas maxaa ka odhanaysaa? Wuxuu yidhi, amiiruulmu'miniin, aniga malihi khaadim ii shaqeeya, isla markaana dharka aan qabo bes un baan leeyahay. Dharkaas mataqaanaa bishiina hal mar ayaan dhaqdaa, subaxii ayaan dhaqdaa, intay iga qalalayaan ayaan sugaa, markay i qalalaanna galinkii dambe ayaan usoo baxaa. Markaasuu waxay ku yidhaahdeen, maxaad kaloo ka sheeganaysaan? Waxay yidhaahdeen, ninkaa mararka qaarkood uu nala joogo waa maqan yahay, waa nin mahadsan, waa nin aad moodid xoogaa inuu suuxay. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhaahday, maxaa arrintaas maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhahday, arrintaas waxaa dhacday, ayuu yidhaahday, in markii la dilayay Khubayb, oo Khubaybkii saxaabigii aan horey kusoo sheegnay inaan goobjoogo ka ahaa, isla markaana hadalladiisii iyo sidii loo dilay iyo inaanan u gargaarin ayaa mataqaanaa soo xasuustaa, markaasna waan suuxaa. Maxaa yeelay Khubayb waxaa lagu yidhi, Maxamed ma jecesha booskaada in lagu bedelo? Markaasuu yidhahda, wallahi ma jecli inay xataa qodax muddo. Cumar markaasuu Ilaah yidhaahday, alxamdu lilaahi aladii lam yukhib dannii bihi. Ilaahay ayuu u mahad celiyey. Waxaan u mahad celinayaa, buu yidhi, Ilaahayga aan malahayga hoojinin. Isla markaana wuxuu siiyey 1000 dinaar. 1000-kii dinaar ayuu wuxuu yidhahday, nin danahaada ku qabso, waxaa rabtay suubi. Xaaskiisa ayaa faraxda, waxay tidhahday, alxamdu lilah, Ilaahayga naga kaa kooftoonsiiyey inaad khaadim noo noqotidna ma rabno, waxaad yeeshaa wax noo soo iibi, isla markaana qof noo shaqeeya noo kiree. Markaasuu wuxuu yidhahday, wax arrintaas ka khayr badan makuu sheegaa? Markaas waxay tidhaahday, haa. Markaa wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu amahsanaynaa, oo macnaheeda waan sadaqaysanaynaa. Xaaskiisana waxay ahayd ahlu khayr, isla markaas sida ayay ku waafaqday, waxayna u qaybisay dadkii ayay u qaybisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raalli noqdo Saciid ibnu Caamir Aljumayxiy. Wuxuu ahaa mid ka doortay aakhiro doortay oo adduun halkaas ka dhigay. Walaalayaal, halkaas ayaanu kusoo koobaynaa qisadii saxaabiga weyneed radia Allahu canhu. Ilaahay subxaana wa tacala ka raali noqdo. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin, igana raali noqdo waqtigaa nagu dheereeyey. Waa walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, xasuusnaada inaad like saartaan page-keena, isla markaana aad subscribe saartaan rugta YouTube-ka. Halkaasna waxaad ka helaysaa wixii video ku dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.